Waxay 40 sano naga jiifta caawa waa noo fadhidaa, wallaahi aad iyo aad caawa cirkaa mareynaa, waxba nagama gelin. Mideeda kale, hubkan waaba nagu yarya, haba noola soo badiya, anise aaminsanahay.
Ciidamada Masar ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Saad u wada jeedaan, waa markab ay leeyihiin ciidamada Masar, astaantay ku sawiran tahay calanka.
Waa hubkii cuslaa ee gacanta u galay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba markab oo ka yimid dowladda Masar, kuwaasi oo xilligan si toos ah markaasi u xaqiijiyey soo gaaritaankooda biyaha Soomaaliya iyo hubkii ugu badnaa oo gacanta u galay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogtan hubkan nooca uu yahay, qoraallo ka soo baxay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland oo walaac looga muujiyey hubkan, xaalka Soomaaliya oo ku laabanayo xilli quus iyo niyajab la muujinayo. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey hubkan iyo Soomaalida oo shaki weyn ka muujisay hubkan culus ee gacanta u galay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiinna laygareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaad, horta hubkan waad arki kartaan, waa noocaas hub ee gaadiidkaas ka buuxo. Mataqaanaa, qeyb aan la duubin ayaa jirto. Hubkaasi waa hubkii duubka ahaa ee Midowgii Soofiyeeti. Qoryaha M30 iyo D30 baa ku jira ee madaafiicda goobta. Qoryo kale oo lidka diyaaradaha ayaa iyaguna jira. Mataqaanaayey, Masar ayaana soo gelisay Soomaaliya. Hubkaasina waa hubkii gaboobay ee Midowgii Soofiyeeti. Sidoo kale rasaas badan ayaa ku jirta. Markay waxaa isweydiin mudan markay wejiga Soomaaliya sidee ayuu u ekaanaya? Markii ugu horreysayba hubkan waxaa walaac ka muujiyey maamul goboleeda Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyagoo markaasina qoraallo digniin iyo walaac ah soo jeediyey. Soomaali ahaan markaynu hadlayno, waxaa la rabaa maxaynu hubkan ugu farxi weynay maadaama aynu Itoobiya ishayno? Waa su-aasha aad isweydiinaysid, iyo farqiga u dhexeeya dowladdii tan ka horreysay oo xataa haddii ay nuclear la soo degto aysan Soomaalidu qabaa'ilkeedu ka shakin jirin, iyo sababta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ku gaarka ah. Labadaasi qodob baan dul istaagi doonaa. Horta marka koowaad, waxaa maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ka soo baxay walaac looga muujinayo hubkan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay dib ugu laabatay waqti laga soo gudbay, sidoo kalena markaasi aan lagu kalsoonaan karin hubkii iyo saanadii ciidan ee gacanta u gashay mataqaanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo Puntland cabsida ugu weyn ay ka qabto in kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab uu hubkan gacanta u galo, maadaama hubkan kii ka horreeyey oo Turkigu uu siiyey dowladda Soomaaliya dhammaantoodba ay qaateen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena laga furtay Caws Weyne, Ceeldheer, Masagawaa, intaas oo dhan hubkii yaallay oo dhan iyo saraakiishii xataa uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Puntland walaaceeda ugu weyn waa in hubkan uu gacmo saddexaad oo aan ahayn dowladda Soomaaliya uu gacanta u galo, waa kooxda argagixisada ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagana waxa uu sheegay inuu walaac uga qabay in hubkan uu gacanta u galo maleeshiyaadka beeleed ee markaasi ka jira koonfurta, iyagoo markaasina walaaca ka muujiyey in Soomaaliya ay gashay dagaal sokeeye oo halis gelin kara xaaladii dalka. Okay, marka maxaa cabsidan keenayo? Cabsida waxaa keenaya horta Soomaalidu waxay heshiis ku ahayd dastuur ku meel gaar ah. Waa la tirtiray dastuurkii, waxaa tirtirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo 31-dii Maay. Dastuurkii dalka oo dhanna waa la bedelay, mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena ayaa la sameeyey, oo Soomaalidu wixii ay heshiiska ku ahayd meesha kama shaqaynayaan. Waa marka koowaad ee cabsida oo Soomaalidii siyaasaddii heshiiskuma ahan. Xasanna iskuma taxalluujin inuu qanciyo Soomaalidii, oo wuxuu yidhi loo joojin mayo iyo mataqaanaa horaa loo soconaya. Waa marka koowaad waxa cabsida keenaya. Waa marka labaadee, ma jiraan ciidamo isku dhafan oo Soomaaliyeed oo maanta xataa dastuurkan inaga badaa, dastuur gaaleedkan ama kumeel gaar ha ahaado ama yuuna ahaane, ma jiraan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed la oran jiray oo isku dhafan, iyaguna ma jiraan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedu nin walba xayn ciidan ah buu meel ku haysta oo qabiilkiisa ah. Marka su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, War hubkan waa hub qabiilo ama maamul goboleedyo gacanta u gelayo. Tusaale, wuxuu la mid yahay hub ay inta Etoobiya Berbere markab keentay ay u qaybisay Somaliland. Cabsida ugu weyn hubkaas waxaa ka qabi doona Khaatumo oo isleh waa lagugu soo weerari doonaa. Iyana waa tabtiyo siyaasaddii heshiis laguma ahan, dastuurkii Soomaaliyeed waa la burburiyey ee Soomaalidu heshiiska ku ahayd. Halkaasna waxaa ka dhashay firaaq oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma joogaan. Taasina waxay keentay in cabsida ugu weyn ee la qabo ay tahay in hubkan uu qabaa'ilka gacanta u galo. Qabaa'ilkuna de waa dadkaas aad aragteen oo dowladnimo iyo nidaam iyo sistan aqoone, beelaha kale ee ku dhow ay gacanta u galaan. Koonfur Galbeed waxyaalaha ay uga baqayso waxaa ka mid a qoladii Gaal Jecel bowdba inta fuleen ba waxay dhaheen Etoobiyaan baan la dagaalamaynaa saan u gaarna Yaaq Barweyn. Waana qorshe ay rabaan inay Yaaq Barweyne kusoo galaan. Waa midaas oo mataqaanaaye maamul qabaa'iladan koonfurtu xataa maamul goboleedadeedu uma dhisna qaab dowladeed, oo xataa hadda maamuladan maamulka Hargeysa iyo Puntland ma gaari karaan. Hadda Puntland intaas jeer hub la soo degtay, qabaa'il miyay ku weerartaa? Kuma weerarto, sistamkii dowladnimada u degan. Laakiinse waxaan halkan jooga waa wax iska shufta ah oo cadiifadu ka tambadisay. Waxay rabaan xilliga rabaan ayay weerari karaan. Waddanka dagaalaha ka socda sokeeye, shalaydan 40 qof waxay ku dhimatay Galgaduud. Mudug iyo Galgaduud waa ololayaan. Dadka kale ee walaaca ka muujiyay waxaa ka mid a beelaha Xawaadle oo cabsi ka qaba Abgaal. Saacaddan Murursado iyo Abgaal baa dagaal dhex maraya. Markay xataa xildhibaanadii beelaha Murursade ayaa cabsi ka muujiyey oo qoraalla soo saaray oo leh macquul ma ahan bay dheheen hubka xooggaasa inuu gacanta u galo. Waxayna tegi doontaa, waadna ogaan doontaan, in sidii Xamar ay ku laabato, waayo ciidamo Soomaaliyeed oo awooddan hubkan iyo zaanadan ciidan iyo saraakiil Soomaaliyeed, talis ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu wareejinayo maantii uu tirsan yahay malaha. Nin walba meel buu la kala orday. Xataa hubkan wasaaradda gaashaandhigga gacanta uma gelay. Intaas iga dhig, isbarbardhig ku samee markay dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdan Farmaajo. Hub kastuu la soo degi jirin, ciidamo kastaa maalin walba lasoo cabsi ma jirin, lama qabin. Maxaa tan cabsida looga muujinaya? Horta waa marka koowaad Xasan aan ku hormarin. Xasan horta waa ninkii hadda ololihiisuba ahaa qabiilka, qaab qabiil buu kusoo ololeeyey. Mataqaanaaye waad ogeydeen, shirar buu qabtay qabaa'il, dowladnimadii waa ogeydeen sujagboyntiya inta u dhigtay uu mataqaanaa qabiilka urkacsanayo. Horta Xasan markiisii horeba wuxuu ahaa dee nin qaab qabiil oo ciilan oo kursiga la wareegay buu ahaa. Muddo markii uu saaxilka uu fuulayna waad ogeedeenoo nin dee ciilan buu ahaa ee dastuurkii Soomaaliyeed uu ka takhallusay, wuxuuna keensaday mid uu isagu qortay oo uu jeebka kala oo Ismaaciil Cumar Geelle mataqaanaayey u soo dhigay, mataqaanaayey ahna qabiil Daarood la yiraahdo in laga takhalluso oo markaasi mar dambe aan la aaminin. Hadda ogow, Xasan maamul goboleedyadii Farmaajo raacsanaa waxay ahaayeen kuwii Hawiye, kuwii ka soo horjeedayna waxay ahaayeen Daaroodkii. Madaxweyne Farmaajona hadduunan Xasan Axmed Madoobe iyo Siciidana aysan kursiga ka qaadeen oo la dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa kale ee la midka ah, fursadda ma heleen, dalka waa laga musaafurin lahaa. Markay waxaa mataqaanayey dee Daaroodku siyaasad buu yaqaanaa, laakiinse qolyahan waxaa lagu abaabulay Daarood wax la yidhaahdo, taas oo keentay in dastuurkii Soomaaliyeed la dhaho Daarood baa qortay oo Gorowaa lagu soo qortay, laga takhalluso. Halkaas inoo dhig. Xasan wuxuu ka takhallusay ciidamadii Soomaaliyeed ee rigliga ahaa ee guutooyinka ahaa ee 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu dhisayey. Saraakiishii aaway ciidanka? Farxaan Qaroole aaway? Shataqii aaway? Mataqaanaayey wiilkii Xawaadle ee iisheeg ciidamada Danab ugu sarreeyey aaway? Kuwiisa Habargidir aaway? Kulli waa la laayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyadoo laga urinayay madaxweyne Farmaajo oo ah nin Daarood ah. Taasina waxay keentay in maantay uusan dalku ciidan lahayn oo loo yeero ciidamo shisheeye oo Masaari ah, la dhaho hubkan qaata, hubkiina la soo dega, kaalaya dalka noo difaaca. Aaway ciidankii Soomaaliyeed ee guutooyinka ah ee lagu wareejiyay? Horta Xasan waxyaalaha aan loo aaminayn oo mataqaanaaye dhibaatada ku ah ama caqabadaha ku ah waa kuwaas: waa ka takhalusidii ciidamada xoogga dalka, siyaasaddii qabiil ee kusoo fuulay kursiga, iyo sidoo kale markaasi laalistii dastuurkii Soomaaliya. Dee maxaa meesha yaallaba? Waa Soomaaliya. Xasan waxba ma dhaamo kooxdii USC ee dalka ku habsatay 91-dii. Xasan waxba ma dhaamo, isaga ayaana sii daran oo maantay dee kooxdaasi dowladda heshiis lama geli karin.
Koox shufta ah bay ahaayeen. Isagu xataa wuxuu wataa qalinka dowladnimadu wataa, isagaa sii daran Xasan iyo kooxdii isagaa daran. Isbarbardhig marka, Farmaajo maxaan looga baqayn? Xasan sababahaasa looga baqaya. Horta Farmaajo dastuur ma laalin. Damac kasta oo uu lahaa oo uu berri rabay inuu sameeyo iskuma farafarayn dastuur. Dastuur ay Soomaaliya dhigatay iskuma farafaraynoo Soomaalidu waxay ku laab qabowsanayd dastuurka inta baarlamaan la geeyey afti looma qaadin oo dastuurkii halkaasu yaalay. Laakiinse Farmaajo ha ka gudbo qodobo dastuurka, ha jabiyo, laakiinse dastuurkii waa u yaallay. Humaag baa muuqday oo Soomaalinimadu ay wax ku heshay oo aan la oran karin madaxweynihii dastuurku jabiyo. Waa marka labaadee, madaxweyne Farmaajo ciidamadiisu qabiil ma lahayn. Saraakiishii wada hogaaminaysay Hawiyay ahaayeen. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna Raxanweyn baa hogaaminaysay, Hawiya hogaaminayay, Daaroodku waaba ku yaraaba. Shaksi qabyaalad agtiisa soo gelayso ma ahayn. Mid waa dastuurkii, midna waa qabiilkii. Wixii la dagaalamayena rag Daarooday ahaayeen, rag Daarood ah bay ahaayeen oo cabsi lagama qabin madaxweyne Farmaajo, oo nin Daarooda Hawiye kama baqayn. Waxa ka baqaya oo keliya rag Daarood ay ahaayeen. Taasina maxay muujinaysaa? Haykalka iyo dowladnimadu nooca ay tahay iyo siyaasadda oo ciyaaray. Waa marka saddexaade, dee madaxweyne Farmaajo talise military baa u dhisnaa. Hubka uu soo gato wasaaradda gaashaandhiguu mari jiray, wuu tirsanaa. Shacabka Soomaaliyeed mataqaanaaye xog kama heli jirin. Wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidamada xoogga dalka, ciidamo Soomaaliyeed oo dhisan baa hubkan la wareegi jiray. Xuduudaha dalkana markii la rabo in la xiro, Etoobiyaan iyo Masaare looma diri jirin, ciidanka xoogga dalka inta diyaarada lagu qaado. Madaxweyne Farmaajo nin Soomaalidu maanta dee waa kala shakinaysaaye, way kala aamin baxdaye, nin wax yar mooyaane oo Imaaraad iyo Kenya iyo Jabuuti u shaqeeya mooyaane, Soomaalida kale oo dhan oo ay wadato ayuu ahaa. Shaqsi wuxuu ahaa aan laga baqayn oo aabbe ah. Cabsi ma jirin, Soomaalida ma baqayn. Bal waa kaas qabiilka Hawiye ee Farmaajo ka baqaya, ii sheega inuu laayo ama xasuuqo ama uu qabiil ahaan u weeraro, ii sheega. Ilaa Soomaalidu saasi waxa loo kala baqaya xilligan Xasan looga baqayo waa intaas wey. Waa siyaasad qabiil buu wataa Xasan oo Daarood nacayb ah buu wataa. Farmaajo ii sheega qabiilka Hawiye ama Raxan Weyn ee ka baqayay ma wadana, iyagaaba watay. Koonfur Galbeed baa wadatay, Hirshabeellaa wadatay, Galmudug baa watay. Si kale haddaan u dhigno, Qoorqoor baa la socday, waxaa la socday Cali Guudlaawe iyo Waaraa la socday. Ii sheeg, waxaa la socday Lafta Gareen, halka Axmed Madoobe iyo Deni ay sas ka qabeen oo laba nin oo Daarooda halkaas joogeen. Hadda waa idin caddahay waxa looga baqayo Xasan iyo waxaan Farmaajo looga baqay. Every night hub baa lala soo degi jiray. Aaway hubkii kulli la qaaday? Madaxweyne Farmaajo hubkuu soo dejin jiray aaway? Baabuurtii gaashaana aaway? Baabuurtii xabaddu aysan karin ee baabayaasha aaway? Qaatay nimanka argixisadaha baa soo bandhigayay. Markay xaaladdu waa adag tahay, Soomaaliyana waad ujeedaa meesha ku labatay. Ninkii geela 1991-dii ku qoranayay cidna ma aaminayso. Ninkii inta war saxaafadeedka soo saaray xildhibaanadii Koonfur Galbeed u dhaaranay lahaa waxaan idinkugu gelaynaa meesha, Etoobiyan baa tiin lahaa, cidna ma aaminayso. Waxaan marka soo jeedinayaa, war Koonfur Galbeed iyo Puntlandey, dhalinyarada joogtooy, diyaar garooba. Nin walba uu ciidamada qoro, ciidanka ha lagu biiro.